Madaxweynuhu wax naga qabta weeye. Waxaan kuu dooranay, aanu kuu soo kaxaysanay, aanu kuu saarnay inaad wax noo qabatid. Madaxweynaha waa ina deg deg naloogu geeya. Annagu maayirkaad waxba inoo qaban waaye, madaxweynahan isku shubay. Hiliblaa shaqo nagu lahayn, cabacadla shaqo nagu lahayn. Dowladda inay noo timaadaanu doonaynaa oo na eegtaan. Iyo maayirka iyo madaxweynaha sidaa macdaceedda u fadhino, dad jilicsan baa jira, dad caagalaa jira, dad curyaanaa jira, dad indhalaa jira. Waxaa dhibaatooyinka halkaan aan ku haysano, aanu ku fadhino iyo cadceedda xalay iyo roobkaba nagu gaadheen ee se madaxweynuhu aanu soo gaadhin. Iminka waxaanu codsanayaa in naloo eego oo madaxweynuhuna eego oo maayirkuna eego oo halkaanu fadhino iyo cadceeddaanu fadhino iyo dhibaatadaanu fadhino dee hoosta naloo eego oo noo timaadaan. Nimankan naashkataynaya iyo waxaan hoos ka bannaayin hoos xadaya dee way iska soo bixi doonaan. Haddii aan wax naga qaban weydaan, naag walba soddonkay dhasha bay keenaysaa. Markaas sidaasaa ka joogaan Caynaba iyo ka joogaan Galbeed guntii oo ciidanaa imanaya. Ma fahantay? Hadda waxa weeye waa dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay hoos noo eegto oo ay noo timaado oo waxaanu dhisanayno iyo waxaanu gelayno ay noo eegaan. Hiliblaa shaqo nagu lahayn, cabacadla shaqo nagu lahayn. Dowladda inay noo timaadaanu doonaynaa oo na eegtaan oo islaamaha dhacdhacaya inoo toos u eegtaan weeyaan. Madaxweynuhu wax naga qabta weeye. Waxaan kuu dooranay, aanu kuu soo kaxaysanay, aanu kuu saarnay inaad wax noo qabatid. Madaxweynaha waa ina deg deg naloogu geeya. Annagu maayirkaad waxba inoo qaban waaye, madaxweynahan isku shubayna oo uu hoos noo eega. Waxay dhibaatada nagu haystaan iyo cadceed iyo roobkaashaa doonana qabsaday maxay tahay waxaasi? Hanala eego oo hanala eego oo dowladda sharafta leh iyo maayirka iyaga waa ina hoos noo eega oo ay naga baxaan waxa nagu dhex jira, oo maayirka iyaga hoos noo eego oo waxaanu haysana eego oo halkaanu fadhina eego. Waxaanu dowladda iyada sharafta leh inay hoos noo eegaan oo ina eegaan, oo dad silcisan baanu, oo dad waaweyn baanu, oo dad dhibaataysan baanu. Roobkii shalay dusha naga daay aqaladooda, nimankan aqalada wada dhistay dee annaguna ma qusayso. Meesha iyada yar baa meel walba nooga wanaagsan. Hoosana loo eego, hoosana loo eego, oo maayirka ha noo yimaado oo madaxweynaha noo yimaado oo dowladda la haysata ha noo timaado oo wixii halkaana lagu dhibaato lagu hayo ha la eego. Intaasoo sannadood baanu joogay, intaasoo waanu ku dhalay oo lagu sii dhalay oo kuway ku dhalay. Dhibaatada noocaasa dee Ilaahay baan ogolaynba, hana laga daayo. Madaxweynaha iyaga sharafta leh ha noo eego, hoosa noo eego, oo maati baanu hana eego, maati baanu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.